Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame ayaa saaka faahfaahin ka bixiyey furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2014-ka 2015-ka, isagoo sheegay guud ahaanba inay si rasmi u furmeen dugsiyada xukuumiga ahi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii sagaalaad, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa, haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, in isku dugsiyadii xukuumiga ahaa ee gobolka Togdheer, hadday tahay tuulo, hadday tahay degmo iyo hadday tahay magaalo madaxda gobolka gudahiisaba, si rasmiya ay u furmeen 1da bishii sagaalaad 2014. Waxaana si toosa u bilaabmay sanad dugsiyeedkii 2014 2015. Dhammaan iskuulladu miyi iyo magaalaba way furmeen, si rasmi fiican bay u furmeen. Markii aanu la xidhiidhnay meel meel dugsiyada sare oo macallimiintii ku jiraan seminaar oo ugu eg bisha 10keeda mooyaane, dhammaan inta kale miyi iyo magaalaba.
Maxamed Xuseen Matan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, gudaha magaalada Burco.